La eego social media kala habooskii meeshaynu ka nimi, dee waad ogeydo, iyadana dib ugu noqon mayno. Wax xulufaa jirtay marka adigu oo ah absamaha qaar ka mida absamaha qaar ka mida, Mareexaanka, Dhulbahantaha, nimanka Garxijis, Habar Jeclada, Ogaadeenka iyo Majeerteenka.
Aad iyo
Dee kolley unsay laakiin wax realitiga dabada ku haya ma aha. Laakiin waxa dhabta waxaa weeye in Majeerteen iyo Ogaadeen ay bataatanba siyaasad hadday noqoto xulufaysi mar walba ay isaga dhawaayeen. Muddooyinkii dambe Dhulbahantaha ay labadoodu isaga dhawaayeen. Marka tan hadda xilligan la joogaa waxay salka ku haysaa, ay ka bilaabanaysaa oo ay ku qotontaa Majeerteen Xamse, ra-iisul wasaare Xamse bay dhaliilayaan. Dhaliilitaanka waxay noqonaysaa Ogaadeenna inuu ka falceliyo. Okay, Ogaadeen mid buu khalad ku leeyahayo: ra-iisul wasaaraha haddii la dhaliilo oo aan Ogaadeen loo gudbin inay ka falceliyaan ama ay dadka kale ay wadaarood kale ka xigsadaan, khalad bay ku leeyihiin. Majeerteenna waxay khalad ku leeyihiin iyagoo Xamse u socda inay Ogaadeen ku dabaqaan bay khalad ku leeyihiin. Taa weeyi taqadiyadan usoo noqonayaa. Taqadiyadda in adeer, taa qadiyadda maanta ma duushaan. Waxaa ku maqlaya adigoo leh niman god mar laga qaniinay baa mar dambe haddana mar labaad gacantii ku ceshanaya. May fahmaysaa?
Si fiican.
Ilaa iyo hadda meel hadalkaa iyo xilligeedii iyo hadalkeedii uu ku yimi na ma hayno. Adna waad ogtahay, social mediana update baa tahay. Meel arrinta Puntland iyo Khaatumo laysla soo qaaday ma jirto. Mid baana kuu sheegayaa hadda: taxaartinimada iyo qabiilka ku silaysan iyo maamulku waa kala labo. Majeerteen maanta waa ila dhimanayaa, Warsangeli waa ila dhimanayaa, Dashiishe waa ila dhimanayaa, nin kasta oo halkaa jooga oo Hartiyii waa ila dhimanayaa. Ogaadeen meesha kama maqna oo Fahiimo Quuje darawiishada weyn baaba sheegtay oo tiri Muuse Biixi waa dhakafaarsan yahayo. Wuxuu leeyahay markaan 1 milyan oo rasaasa ku rido, 2 milyan oo laba jibaarkeed bay igu soo ridayaan, xaggay ka keenaan wax af cad? Dhaqaalihii Daaroodda meesha lagaga dagaalamaya. Bal hadda eeg, Ogaadeenna in qadiyadan ay iyaga buddhig meel qaybtooda lixaad kale ay ka yihiin cidna ma inkiraysa. Haddaba markaan u hadlo sida caadiga aan sheekadan mayga iyo bijibijadan, waxyaabahan Xamse kasoo hadalladan Xamse kasoo yeedhay iyo markaan anigu iska ignore garay. Xamse waa shaqsi ilaahay. Hadda anigu saan anigu aaminsanahay waxa weeye in adeer Xamse meeshaas hadday matalaad noqoto Daarood buu ku fadhiyaa. Wixii ka hooseeya waa isaga shakhsiyadiisa weeye. Hadduu Ogaadeen wax tarayo, uu Ogaadeen si hoose wax u tarayo, anigu waaba habi baaban ku ahay. Hadduu Ogaadeen noolaynayo, wax ku tarayo, habi baan ku ahay oo taa ma diidani. Laakiin taasna qadiyaddana inaad waa qadiyad Daarood.
Hawshani inay Xamse waxaa weeyaan ka bilaabanto, shar iyo khayr waxay keentana ku dhammaan doonto, ma aaminsanta?
Hawshu waa tee?
Hawshan aan ka socota waxa weeyaan meesha.
Ma Goojacde?
Ah.
Ma aaminsani.
Ku soco marka.
Waxaana u aaminsanayn Xamse niyow dee kolley Dhulbaante waa is-yaqaanaa, meeshanna Soomaaliya oo dhan baa isu warhaysa. Xamse hadalka uu ku hadlay absolutely wax Dhulbahanta filanayay ma aha. Ama mana qabadda in Ogaadeen loo qabto oo dee odayga Ogaadeen oo godka kasoo baxay.
Hadalka marka lasoo aad soo koobto waa kelmadee?
Waa kelmadan ah Laascaanood tolla ayay uma baahna, taladana xil weyn baa Somaliland ka saaran. Eeg.
Talada muuna odhan.
Ammaanka buu yidhi.
Yani Xil weyn baa ka saaran, yani micnaheedu waxaa
Ammaanku yidhi. Ammaanku yidhi.
Marka laakiin arki maysid Dhulbahante dhaliilaya ina Cagjar, waa nin Ogaadeyna Dhulbahante dhaliilaya Ii sheeg ninkii Dawaara, ii sheeg muxuu ahaa, Faarax Macalin dhaliilaya arki maysid. Waa rag Ogaadeena. Nin walibana qof kastoo Dhulbahantaa inta uu Xamse yidhaahdo laba jibaarkeed oo wanaagsan oo bedelkeeda buu yidhahdaa raggaas, waana rag Ogaadeena. Marka ma dushaayow, waxaad moodaa Ogaadeenku niyow in Ogaadeenka yaan odhan, dhalinyarada Ogaadeena meesha joogta, in haddii laba qofoo Dhulbahanta, laba qof nin Dhulbahanta nin Ogaadeen hadday isafdhaafaan, inay markiiba hartigii ku boodayeen. Dhulbahantiyo Ogaadeen mayg waa wada qaateen. Clubhouse maygaga ugu dhadheeraaye ugu shaqiyada badnaa bay wada qaateen, halkan ay ku qaateen. Waa laba reeroo siman weeye abtirsiinaha marka la eego.
Waayahay, labada su-aalood waan kuu kala qaybinaya laba raalli ahe. Meeshaan hadda saacadda aan hadlayno iyo ilaa iyo intii ay waxaan soconayeen, yaad aaminsan tahay meesha khasaaraha ka dhacaa? Ile adduunku xoolo ragbale farna ka tirsan farna ka xisaabsan. Mas-uuliyadda yaa qaadanaya dagaalkan ee waxaan meesha ka dhacaya? Number one waa qofkii qofka koowaad aad siin lahayd, garaadka iyo Musabix?
Inaadeer, dagaalka horta dhicidiisa hadday noqoto oo yaa mas-uuliyad ka abaad leedahay miyaa macnihi?
May, mas-uuliyadda hadda saacaddan wada hadlayna wax hadday dhacaan.
Gaadsi Alla waxuu soo dirsanayaa ma dushayo soo qabo.
Haa, yaad mas-uuliyadda yaad siin lahayd, yaad siin, yaa iskale mas-uuliyadda? Mid madow ku jira mise cid baa leh?
Inaadeer, anigu eeg, ma duushaayow, hadalka anigu kama sinaysto. Hadday noqoto yaa mas-uuliyadda qaadaysa, anigu hadday noqoto inuu Garaad Jaamac Garaad Cali yahay, walaahi bilaahi tallaahi waa ku ammaanaya, sababtoo ah nin
Waayahay, yaa haddayna noqon marka mas-uuliyaddu sida wax markay dhacaan laba laba ma noqoto, cid uma final noqoni. Yaa hadda mas-uuliyadda hadda saacadda aan hadlayno kadib wixii meesha khasaare ka dhaca mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya, magaraadka mise Musabix?
Inaadeer, Muuse Bixi baa qaadanaya, warkii oo kooban weeye.
Waayahay, haddaba mas-uuliyadda haddii uu qaadanayo, haddii uu diido wixii hadda ka dambeeya waxa sii soconaya mas-uuliyaddeeda inuuna qaadanin, so inuu ciidankiisa kala baxa ma ah?
Absolutely.
Marka waa yahay ee af Soomaaligu waa mergi, qofku isaga ayaa wanaajisan kara oo dhinaca wanaagga u akhriyi kara, dhinaca xumaantana isagaa u akhriyi kara. Haddii la yidhi Musabixiyow, waxaa weeyaan adiga ayaa meesha ammaankeeda ka mas-uul ah, intaana aan lagu daynin ee waa inaad ciidanka la baxdaa la yidhi, what's different hadalkaagan iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha? Ilin ma jiro Dhulbahante duulay oo dagaalka uu ka ridaya Burco ma jiro. Muuse, meeshaan amnigeeda waxaa weeye adaa mas-uul ka ah, waxaa weeyaan.
Okay, ma duushaayow, horta Garaadka Sayidcada horta soo qabo, wax buu kusoo darsanayaa.
Dhegayso. Haa.
Maya, abwan waa
Adaa mas-uul ka ah. Sidaa darteed si aan wax dambe u dhicin, hadda wixii hore way dhaceen, lagalama hadlay wixii hore in laga wada hadla uma baahna. Ciidankaaga la bax, qaado.
Okay.
Midda labaad, dhinac kale haddaan kaa tuso, qof aad tidhi meesha mas-uul ka ahaw oo joogo amnigeeda sug, ciidankaaga kala bax, see isu qabanayaan? Wax kastoo ra'iisul wasaaruhu yidhi, hadduu yidhi ciidankaaga waa maalinta dhaweyd, waxaan weydiinayaa haddii kelmaddaa muran aad ka qabto, ciidankaaga kala bax inuu la daba dhigay, waa inaad ciidanka ka saartaa. Hadduu daba dhigay hadal waxaa jira ka hore haddii la qeexi waayo ka dambe lagu qeexo ujeedada laga leeyahay.
Ma duushaayow, hadda waxaad moodaa inaad wax saxayso, laakiin waan jeclaan lahaa in ra'iisul wasaaruhu uu saa hadalka u dhigo.
Maya, haddii wax kale ay jiraan oo intaa ka badan, wax walba horta uu dhaho waxaa tirtiraysa. Haddii wax kale ay u ekaan lahaayeen, waxaa ta hadalku sar qofka waxaa le qofna hadalka waa loo saafaa, qofna waa loo saraa.
Meesha mas'uuliyaddeeda wax haddaan ku leeyahay, waxa meesha ka dhaca waxaa mas'uul ka ah Muuse Bixi. Marka si uusan waxa dambe ee dhaca mas'uul uga noqonin, waa ina uu ka baxo oo meel haddii uu garaadku inta duulo ugu tago, markaa mas'uuliyadda garaadku uu qaato oo u tagaa. Intaa wax ka badan, ereyga ka badan bal ee ra'iisul wasaaruhu uu yidhi. Tan kale waan usoo noqon doonaa ee ah tolayda iyo bahalka hala joojiyo, iyaduna waa arrin kale oo sidaad moodeen maa, iyadana anaa kuu fasiri doona. Bal ii sheeg labadaa kelmadood, waxa inuu Muuse Bixi mas'uul ka yahay iyo inuu ciidankiisa la baxo, waxa ka duwan ii sheeg ee kasoo yeedhay ninkaas.
Horta ma duushaayow, horta waan jeclaan lahaa ra'iisul wasaaruhu inaad hadda adigu hadalka saad u dhigtay uu u yidhaahdo.
Siduu u yidhi adigu u dhe, dadku waa wax duuban, dadkuna wada dhegeysteen.
Inaadeer, waxay ahayd inuu yidhaahdo anigu kolley ka ra'iisul wasaare ahaan
Maya, wax dambe oo wax maba ma odhan, Ilaahay maba qadarinba wax kale inuu yidhaahdo. Wixii uu yidhi noo sheeg, labada kelmadood siday u yaallaan.
Kelmadda uu yidhi reerkayga ama qofka kasta oo SSC ama qadiyadaas taageersani uu diiday waxay ahayd nabadda mas'uuliyadda ka saaran, Laascaanoodna uma baahna tolla ayay uma baahna, isagoo weliba aan dareemayo inuu qof dad kale u
Maya, hadalladu siday iskugu xigeen, meesha ay ku jirto ciidankaaga, ciidamada ka saar, kala bax, ciidankaaga la bax, iyo waxaa weeyaan iyo mas'uuliyadda iyo say isugu xigaan hadalladu. Haddaad dee wixii soo dhegeysatay mise waa lagu yidhi dhibaato aad waxooga hubiyaan baa la odhan jiray.
Inaadeer, maya, waan dhegeystay, laakiin hadalka muhiimadiisu waxay ahayd uu ra'iisul wasaaruhu yidhi nabadii juucjuuc baa galay, mas'uuliyad baana ka saaran si ay deegaanka iyaga hadda annagu aanu dhiigga u daadinayno inay stiil Somaliland, isaga suu hadalka u dhigaya saan anigu u dhuuxay weeyi, in stiil ay Somaliland mas'uuliyadi ka saaran tahay. Ma fahmaysaa? Laakiin
Okay, Somaliland marka ma maamul ma maam ilan fiiri hadalka inaad ir qalbigaaga inaad wax kaga darto ood adigu dhinacaad jeceshahay u jiida ma aha. Wax qofka aan ka imaninna lama qiimeeyo. Bal horta si aynu u qiimayno, bal yaa noo sheegi karaa intaas oo khalli ah inta ka qusaysay oo Sool kaga hadlay?
Inaadeer, in la shidaba ma duushaa abwaan, in la shidaba uma baahna, oo waxani waa wax ayaantan oo dhanba social media dhex
Way u baahan tahay, sababtoo ah waa isku aadin laadahay siduu hadalku yidhi.
Inaadeer, hadalka aniga inta iga qusaysay ee uu yidhi waxay ahayd Sool.
Ma wuxuu dhihi lahaa adiga mas'uuliyadda aad meesha ka doonayso, meeshan shar iyo khayr wixii ka dhaca meeshan, wax aliyaala wixii waxa loo toog hayaa ma aha khayr, waa shar waxa loo toog hayaa ciidanka marka meeshaa joogo. Mas'uuliyadda marka dhacdada cidda mas'uuliyaddeeda leh laba ma noqonayso, mid garaadkana lagu maxkamadayn karo, Muuse Biixina lagu maxkamadayn kara, maa saxarax qori dheer baa laskay qabtaa. Mas'uuliyadda meesha isaga ayay saaran tahay, isaga ayaana ciidanka dagaalansiin kara kalana bixi kara. Intaa wax ka badan oo meeshan ku jiraana maba jiraanba. Adigu waxaad doonaysaa garaad meesha adaa mas'uulka oo la wareegay ee dadka halaynin in la dhaho ama dadka la
Maya, horta ma duushaayow, meeshan in hadda uu Muuse Bixi ciidankiisa kala baxo ama la yidhaahdo loo sheego umaba baahnaba, sababtoo ah baan kuu sheegayaa hadda aniga intaa iisug, intaa hadda Muuse Bixi uu Gooja Cadde joogay marka
Isagay taasi u taalla, ama ha la baxo ama ayuuna la bixin, laakiin waa in la faray.
Iisugdee.
Waa xadiis dhan, qofku sharka ha qaato, qofku xadiiska ha qaato hadalka ama yuuna qaadanin.
Sayid Cali soo qaba abwaan.
Ma duushaayow, inaadeer, ma duushaayow, horta ra'iisul wasaaruhu hadalka
Sidii Ilaah waan gaadhsiiyey fariinta, waxaan beel caalam baa dhegaysanaysa inuuna ciidankii la bixin in loo sheegay oo laga cuyo ra'iisul wasaare dalka ugu sarreeyey uu kala bixitaan dalbanayo wey ila dalka ra'iisul wasaaraha mas'uulka ah.
Inaadeer, isagu ka waday iyo wuxuu ka waday dadkani de inaadeer laabtiisa ma daalacanayaan, Ilahay baa laabtiisa daalacanaya, laakiin adu xaq baad u leedahay adoo ra'iisul wasaaraha afkiisa ku hadlaya ama ra'iisul wasaaraha difaacaya inaad yacni aad ku difaac, xaq baad u leedahay taa, laakiin anigu midaan kuu sheegaya waxa weeyaan.
Adigu marka ma markii horead mucaarad sii ahayd? Haddii aad ka waddo waxaad saa u leedahay muxaafid baa tahay, hadalkaagu uu u dhacayo adigu Maxaa dhanka xun ula aaday? Ma markii hore aad mucaarad sii ahayd?
Inaadeer, anigu horta haddaan kuu sheegaya, ra-iisul wasaare Xamse ma taageersani.
Ma hadalka, ma intuu hadalkan yidhi mise ka hor baadan taageersanayn?
Ra-iisul wasaare Xamse sidiisaaban anigu waan u taageersanaynba, laakiin qofku sidiisaba markaa
Haddaba calooshiina, haddaba qof, haddaba waxa caloolaha ku jira waan soo saaraynaa. Wax kale oo haddaadan kelmaddaa qofkaan ku taageerin, markii horeba Deni buu ahaa, sababtoo Deni waxa dhex maray mooyaane wax adiga kugu sameeyey.
Horta Horta bal hadalka iga
Dhegayso. Ma waan ku siinaya adeer. 1988, 1988.
Ku wata.
Ma waan siinaya, tus hadal dheer baan siinayaa.
Xamse colaad hore uma hayn anigu.
Hadda waa kan kani soo Dhulbahanta maaha, kani soo Dhulbahanta maaha.
Xamse kelmadaasaa
Maxaa dhex maray? Wixii ka horreeyey waxay noo taagneed 1988 wixii ka dhacay Hargeysa ee idoor 1000 sano adduunka ku yidhi uu nagu dhacay, lana ogaa ee bacdiya shamcu ku dhalale half milyan dadi ku dhimatay buu la simay inay ku dhimatay.
Inaadeer anagu
Hadalkaasi teg.
Inaadeer, maya, laba adigu laba hadal.
Somaliland waxay helaysay baa laba inta loo kala jaray baa budgetkeedii gooni loo siiyey.
Majority Mucaaradi karaa, laakiin Xamse 99% Dhulbahantuhu inaadeer macaan ma ahayn dad ka soo horjeeda, laakiin maalintii dhaweeda uu hadlay hadalkiisii way qoonsadeen, taa waa la wada ogyahay.
Fuaado, ii sug.
Laakiin colaad hore iyo mucaarado hore 99.9% inaadeer umay mucaaradsanayn.